Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maanta waa maalin weyn. Maxaan ku dhahday, waa 33 guuradii 18-ka May 2024. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala maanta maalinteeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo caafimaad. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba Somaliland iyo ummadda Islaamka, madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa, ciidamada qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa degmada Laasgeel dadkeeda oo dhan, madax iyo mijaba. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa, maadaaman afkooda ku hadlayo oo aan ku hadlayo afkii caafimaadka, wasiirka caafimaadka iyo ku-xigeenka, agaasimaha, isuduwaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaanba bahda caafimaadka meel kastay ku sugan yihiin waan salaamayaa. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa shaqaalaha, maxaan ku dhahdaye, shaqaalaha Laasgeel ee caafimaadka oo ah runtii dad hawlkara oo habeen iyo maalinba heegana, oo waxaan leeyahay iyagiyo faamiligoodaba insha Allah Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Dhammaanba Somaliland ba u ducaynaya. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, Laasgeel ha noolaato iyo dadkeedu. Ilaahay subxaana watacaala degmadeenna haynoo barwaaqeeyo. Kolley intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.